Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada saaki Kulmiyo kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ergiga gaarka ee arrimaha gargaarka Soomaaliya oo sheegay in dhaliil badan ay u hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, kana hadlay arrimaha gargaarka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dhowaan ay bilaabayaan hubka dhigista dadka hubka ku dhex haysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in dagaalada ka socda gobolkaasi ay markaasi sii wadi doonaan. Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis oo caawa ku balansan fiinaalka barnaamijka taariikhda dalka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Suudaan oo lagu weeraray gurigiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa saaki la diyaara wariyahena Deeqe Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid war soo saaraheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen. Aan ku bilownay dhegaystayaal, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay ciidamo danab ah oo marayay halkaasi, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhaawacmay hal qof. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aaso ayaa waxa ay markaasi la kacday gaari ay saarnaayeen ciidamo danab ah, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabayaan hubka dhigista dadka hubka ku dhex haysta magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay tageen degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, halkaasi oo ay u tageen sidii ay u arki lahaayeen xaaladda ka taagan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa tagay fariisimo ciidamada dhowaan la wareegay amniga caasimadda ay ku leeyihiin degmooyinkaasi. Maamulka gobolka ayaa sheegay in degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo in muddo ay ka dhacayeen falalka amni darro ay haatan yihiin kuwo xasiloon. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dhowaan la wareegay amniga caasimadda ayaa kulan ku yeeshay degmooyinkaasi, waxaana inta badan kulankaasi looga hadlay sidii hub ka dhigis loogu sameyn lahaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha hubka ku dhex haysata magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo qayladhaan xoogan laga muujiyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyey, isagoona sheegay in degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo falal amni darre ay ka dhacayeen dadkii ka dambeeyey intooda badan ay xiran yihiin, kuwo kalena lagu raad joogo.
Sidaan ognahay, degmooyinkan hadda caawa aan nimid culays amniya ka jiray, laakiin hadda baryihii u dambeeyey aad iyo aaduu u fiicnaa, sida maaragta hay-adaha ammaankuna ay ku warrameen, annaguna guud ahaan aan ula soconno. Marka waxaan madaxdii timid halkan ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay howlahaas amniga inay dardargeliyaan amnigaas oo sidaas iyo si ka fiican ay maaragta kor ugu sii qaadaan. Marka sidaad ogtihiin, degmada Kaaraan aan hadda taaganaha waxay ahayd meelihii ugu cuslaa oo ay ka dhici jireen dembiyada kala duwan ee mar ay geysanayeen ciyaal weeradu, mar ay geysanayeen burcadda hubaysan, marna ay geysanayeen kooxaha khawaarijta. Warbixinadii mas-uuliyiinta ka shaqeeya deegaanadan ay siinayeen madaxda ku timid caawa kormeer waxay ahayd warbixinno bositiifa ama warbixinno aad iyo aad u fiican oo caddaynayay inay maaragta dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa degmooyinkaas inay ku naaloonayaan ama ku nasteen ama ku waabariistaan oo ku hameensadaan oo ku galabsadaan, inay ay dareemayaan amni fara badan inay helaan. Dadka dembiilayaasha ama dembiilayaashii geysan jiray falalkaasna in badan oo ka midana xabsiyaday ku jiraan, inta kalena waa lagu raad joogaa. Marka
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in hubka dhigis lagu sameynayo dadka hubka ku dhex haysta magaalada Muqdisho, cid kasta oo diidana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Mas-uuliyiinta Waxyaalihii kale oo la iska waraystay ama mas-uuliyiinta howlahaas ka shaqaydeeda lagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd, madaxweynaha jamhuuriyaddu jimcadii hore wuxuu ka hadlay hubka culculus ee magaalada lagu wato oo dadka mas-uuliyiinta ama dadka maaragta kale ciidanna ahayn ama ciidankaba ah hubka waaweyn oo ay wataan inay magaalada aan lagu dhex wada karin. Sidaa darteed ayada laftirkeeda ayaa aada loo sii adkeeyey, aada looga dardaarmay sida maaragtay qaabka ay ciidamada ula dhaqmayaan dadka ka dhigistaas lagu samaynayana ayaa laga wada hadlayay. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaadeen ama maaragta kuwa ciidan ahayn ha noqdeen ama ha noqdeen mas-uuliyiinta dowladda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo sharciyada iyo hadallada madaxda. Qofkii intaas ogolaadiida macnaheedu waxay tahay inuu yahay qof la dagaalsan nabadda iyo horumarka iyo magaaladan inaysan degin. Sidaas darteed go'aamadii halkan lagu kala qaatay iyo awaamirta halkan lagu kala qaatana waxay ahayd hawshaas in la dhaqangeliyo, qof allaale iyo qofkii ka hor yimaadana si wada jira in looga hortago. Marka
Amniga caasimadda ayaa dhowaan waxaa lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay sidii ay u sugi lahaayeen amniga gobolka Banaadir, iyagoona degmooyinka gobolka Banaadir ka samaystay fariisimo islamarkaana howlgallo joogtaha ka sameeya.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka ayaa dhaliil badan u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, kana hadlay arrimaha gargaarka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay inuu dhaliilsan yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inuu dhaliilsan yahay howsha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in la joojiyo isku dhacyaaca ka jira hay-adaha dowladda ee howlaha gargaarka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu la wadaagay sida ay howlaha gargaarka ku socdaan, lana doolayo xukuumadda inay joojiso isku dhacyaaca ka dhex jira. Waxuuna tilmaamay in howlaha gargaarka ee Soomaaliya uu qabo dhaliisha loo jeediyo xukuumadda.
Walahi de aniga madaxweynaha horta dowladdan hadda cusub ee Xasan Sheekh dee dagaalkeeda Shabaabka waxay ugu muhiimsanayna waa haysaa shaqadeedii inay isku raadiso siyaasad xasile, inay ka shaqeyso oo gobolladii iyo dowlad goboleedyadii oo ay hadda si nabada ay ku wada joogaan oo ay wada hadal ay kula jirto oo compromise badan ay dowladdu weliba samaynaysana waa jirtaa. Waa dhinaca stability oo doodii dastuurkii iyo negotiationkeedii iyo waxaasoo dhan ay socdaan. Dhinacii deyn cafinta oo hadda aan hibis aan ku dhownahayba inaan deyn cafintii aan gaarayno hadda waa waxyaalaha positiveka dowladda hadda ay ka shaqaysay. Awalna Xasan Sheekh asaa bilaabay, dowladdii Maxamed Farmaajo iyo way sii waday, runtii meel fiican ay gaarsiisay. Hadda inay dhammaystiraan dowladdan ay ku jirtaa oo ayada nafteedana waa dhinac positive ah. Laakiin madaxweynaha sanadkii ugu horreeya ku jiraa lama qiyaasi karo hadda soo haya, laakiin iyo waddadu hadda uu ku socdo direction ahaan ma xuma in Shabaabka lala dagaalamo, in deyn cafinta laga shaqeeyo, in dowlad goboleedyada la isku hayo ase direction ahaan, itijaah ahaan dhinaca loo socdo. Directionkana waa muhim, ma xuma. Laakiin dad badanaa su-aalo iska weydii kara markii laga tago madaxweynaha, hawsha kale ee socota ee xukuumad ahaan hawshii la rabay ma tahay? Dad badanaa su-aalo ka qaba, dadkaasaan ka mid ah aniga. Mar kastana waa dabiici in la muraajaceeyo hawsha xukuumadda ay qabanayso, ama hadday tahay kartida xaggeeda, ama hadday tahay ka jawaabista baahida dadka, ama hadday tahay nooleynta public spiritka, ruuxda dadka in la nooleeyo. Allen dowladdu waa inay dadka ruuxdiisa ay nooleysaa oo ay ku kalsoonaadaan ay tahay. Taas aniga dadka su-aalaha runtii ka qabaan aan ka mid ahay oona dhaliilna ka keeni kara. Waxaan dhaliil lahayna maba jiraanba, laakiin ilaa hadda aan dhaliisha un aan qaba iyo aragtida aan qaba madaxweynaha si private inaan usii hadda go-aankeyga yahay aniga. Ayagata kusoo noqonaysa maxaa waaye in ay waxaan ay iska tahay industry business ay iska noqotay, wax laga ganacsaday iska noqday arrimihii humanitarianka ayadana kusoo noqonaysa.
Hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda Soomaaliya hore loogu jeediyey dhaliilo ku aadan gaabis ay ku sameysay howlaha gargaarka kadib abaare iyo musiibooyin kala duwan oo dalka ka dhacay.
Maamulka degmada Runirgood ayaa ka warbixiyey dagaalka ka socda deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, ayaa haatan maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saldhigyo ka sameysteen tuulooyin dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kaasoo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dhuumaaleysanayeen kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay u tallaabeen dhinaca iyo gobol Galguduud. Fadhiisimo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobol Galguduud ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud oo Kulmiye oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gaareen tuulooyin ka tirsan degmada Ruunirgood, kaasoo saldhigyo ay ka sameysteen.
Ciidanka qaranka ku hareereysan wuxuu joogaa dhammaan tuulooyinka iyo fadhiisimada talisyada ugu waaweyna hadda ku yaala ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka degmada. Nimanka Galgaduuda talisyadooda iyo fadhiisimadooda waana laga caabiyo hadda dhammaantood. Hadda wax oo hadda wax raadaho iyo wax salaho hadda ay ku leeyihiin malahan. Sababtu marka waa dhinacan Galgaduud guud ahaanna hadda waa laga saarayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka intaba. Hadda howlgalka waa socdaa waana isdaba joog. Marka wax hadda culays aho oo Shabaab iyo wax awoodayo hadda degmada ay ku leeyihiin ma jiro.
Si kastee haataba, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli deegaano horleh ay sii gaarayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, gaar ahaan gobol Galguduud oo dagaalamayaasha Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa caawa ku ballansan fiinaalka barnaamijka taariikhda dalka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee KNN. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Degmooyinka deriska ah ee Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa isugu soo haray fiinaalka barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Degmada Cabdicasiis ayaa xalay kasoo gudubtay dhigeeda Shibis, halka Kaaraan oo qorituur loo sameeyey saddexda degmo ay gaartay fiinaalka, waxaana caawa ay ku ballansan yihiin wareega fiinaalka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Guusha Cabdicasiis ee ka gaartay Shibis waxay u suurtagelisay inay gaarto fiinaalka sanadkii labaad oo xiriir ah, waxayse caawa ay la tartami doontaa dhigeeda degmada Kaaraan. Cabdiweli Abuubakar oo guddiga tartanka ka mid ah ayaa sharaxay dhibcihii ay kala keeneen Cabdicasiis iyo Shibis fiinaalka caawa ee gabagabada barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee Kulmiye.
Degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shibis. Cabdilcasiis toddoba su-aal oo la weydiiyey shan ka mid ah ayay si saxa u garatay, laba ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhanka Shibisna way aruursatay, waxayna heshay dhibco gaaraya 14 dhibcood. Shibis shan su-aal oo la toddoba su-aal oo la weydiiyey afar ka mid ah ayay si saxa u garatay, wax ka faa'iideysaana mayse helin, halkaasna waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Waxaa caawa finaalka iska xaadirisay degmada Cabdilcasiis oo habeen dambo hadduu eber raali ka noqdo insha Allah tartan xiisahiisa iyo xamaasadiisaba wata la tartami doonto degmada Kaaraan. Waxaa xusiis mudan amaan raba inaan xuso, Cabdilcasiis waa sanadkii labaad oo xiriiri ah ay finaalka imaaneyso. Tartankaa tartankii ka horreeyey ee noogu dambeysay aan qabana Ee degmooyinka.
ee degmooyinka.
Dabcan marka kii hore way qaaday markaa?
Maya, kaalin labaad ay gashay.
Saddexda tartanba.
Maya, sanadkan sanad ka horreeyey, kii hadda dhexe ma gaab yaraa nagu jiray. Sanadkii noogu dambeysay ee tartan aan qabano Cabdicasiis waxay gashay kaalinta labaad oo finaal higsatay. Caawana mar kaleeto ayay finaal joogtaa. Habeen dambo ayaa fagaaraha loo banayn doona. Waxaan rajeynaya guddoomiyaha iyo sida hadda u dhiirigeliyeen inay habeen dambena usii dhiirigelin doonaan oo Habeen dambey ka adag tahay.
Iyo la tartamayaan marka.
Habeen dambe tartan xiiso badan oo finaal ah oo soo gabagaba ah wuxuu halkan ku dhex mari doonaa degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Suudaan ayaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala caasimadda Khartuum. Dhaawac weyn ma uusan gaarin diblomaasiga oo u dhashay Ireland, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Michael Martin. Wasiirka ayaa weerarka ku tilmaamay mid si weyn meel ka dhac ugu ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta. Ku dhowaad 185 qof ayaa ku dhintay dagaalka tan iyo Sabtidii ka socday Khartuum.
Iyadoo dhaawacana uu gaaray in ka badan 1800 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhinacyada ku dagaalamay magaalada Khartuum ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha dagaalka. Milatariga Suudaan iyo xoogaga sida gaarka ah u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaa midba sheeganaya in uu gacanta ku hayo goobaha muhiimka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa tilmaamay in danjiraha la weeraray diblomaasi heerkiisu sarreeyo oo dalkiisa iyo Yurubba u shaqeeyay xilli adag. Goor sii hareysay, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Joseph ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in mas'uuliyadda amniga safaaradda iyo shaqaalaha ay saaran tahay dowladda Suudaan. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhagaysanayseen KNN na waa naga intaa.